Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaanu soo qaadan doonaa war weyne ku jiraan xulkeen iyo maanta finalka ciyaaraya. Waar nasiib wacan yaa taariikh bay geli doonaan runtii haddii ay koobka gacanta kusoo dhigaan, iyo warar kale oo ku saabsan kubadda cagta. Guardiola iyo Jurgen Klopp ciyaarta biri ka hor, Klopp wuxuu yidhi Man City waxba ma ka qaban karno, ya cunuga saalan wax kale kasii dhigay, iyo Guardiola qudhiisa oo Klopp ku tuuray. Iyo waxaanu eegi doonaa warar kale oo ku saabsan kubadda cagta. Subscribe noo saar, saaxiibayaal, ku channelka cusub ku jiray, share iyo like iska dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. War waa tahay, saaxiibayaal, runtii maantana ciyaaraha waxa ugu weyn xulkeenii oo ciyaaraya galabta. Runtii waxaan u rajeynaynaa inay South Sudan 17 jirada ay la ciyaarayaan inay garaacaan South Sudan ku dheedo. Maalin weyd bay iyana ciyaaruhu kusoo baxeen penalty ama darba jaza oo ay garaaceen wadanka Tanzania 4 gool iyo 3 oo ay u gudbeen ciyaaraha finalka South Sudan markii ugu horeysay ever koobka kan CECAFA finalkiisu, halka xulkeena Soomaaliya isna maalin dhaweyd uu garaacay wadanka Uganda kadib darba jaza 8 gool iyo 7 gool oo rigooryaal ah oo ay ku adkaadeen wiilasha wadankeena. Waa runtii xul lagu kalsoonaan karo oo walaayad la saaran karo. Dadyo badan oo Soomaaliya ayaa ku qulqulay halka maanta lagu ciyaarayo finalka ya oo runtii si ay u dhiirigeliyaan ciyaartooga wadankeena oo runtii ay taageero ugu muujiyaan. Madax iyo taageerayaal kala duwan ayaa meeshu gaaray runtii. Marka waxaan rajaynaynaa nasiib wacan inay ciyaartu kasoo hooyaan ya oo fadhigeenu maanta uu noqday fadhi guuleystay, inkastoo guul iyo guuldaro banooniga uu ka jiro. Runtii waan ku faanaynaa wiilasha Soomaaliyeed banoonigu sanadkan waxay ka sameynayaan, iyagoo soo garaacay Ethiopia oo hadda Uganda garaacay oo Tanzania keliya guuldaro kasoo gaartay. Waxa weeyaan sanad aad u khatar badan, ay aad u khatar badan weyn wiilasha wadankeenu. Marka laakiin war kabtan waad noo geliseen, hore u dhamaystira taariikhda oo ku guuleysta ciyaarta maanta. Marka kolley waan arki doonaa finalka maanta. Nasiib wacan baan u rajeynayna wadankeena inay kusoo guuleystaan 17 sanad jiradan. Anu markaan idin arkay rag walaayad la saaran kara baad tihiin, rag loo gambardhiga karo oo walaayad la saaran karo, dhihi karo war kuwaan marada naga maridayaan. Haddana waxaan rajeynaya galabta marada naga ridin oo guuleysataan. Hadda kahor Soomaaliya final ciyaaraysa, ciyaartii roob da'ay. Markaas baan waxaan anigu aaminsanaaba roobka in meelna lagu soo maray. Adi mogtahay marka lagu garaaci meel lagu soo maraa mogtahay. Marka roobka meel baana lagu soo maray hadda kahor. Maanta waxaan rajeynaynaa wax walba inay wax balaaye ah, wax dhaawac ah iyo wax kalaba inaynu dhicin. Xataa roob aanu dayn, waa la kufkufaa iyo waa la dhacayaa iyo ya bahashiisa naga noqon. Marka insha Allah guul weyn baan u rajeynayna xulkeena maanta si ay ciyaarta ugu guuleystaan. Annagana shuushow baxaan rahno markaan xulka daawanayno. Maalintii la yihahdo xulkii Soomaaliya waa ciyaaraya, malaha gambarka markaan wada dhiganaba bahash way naga weerartaa ya. Marka xulkii uu naga hoos baxo isagoo ciyaaray la arkana, waxaa lagu soo wada baraarugaa war Soomaaliya xulkii baa badiyey. Markaabaa yacni ciyaarta ku xigta la daawanaya tii Tanzania hadda inta la wada daawaday baa yacni laga badiyey, laakiin tii ku xigtay xoogaa yar dadku yaray dibdhacay moogta, kadibna haddana waanu adkaanay runtii. Laakiin maanta shal iyo shulba waanu daawan doonaa ciyaarta, guul baan rajaynaynaa. Ilaahay haynoo kaso inagoo maqribka la imaanaya, anigoo dhahaya waar koobkii waanu soo qaadnayo, historic baanu samaynay. Yurubta inteeda kalena maanta waa kaayo maanta ciyaaro badan ma jiraan. Ciyaarihii oo dhan, xataa waawe ciyaaraha shubka ah oo dhan iyo ciyaaraha kale ee kooxu waaweyn u ciyaarayaan beriya loo wada dhigay, oo ay ku jirto kulanka weyn ee Clasico iyo kulanka kale ee u dhexeeya Man City iyo Liverpool. Midda kale waxaan arkayaa madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Joan Laporta, ayaa sheegay weli in Xavi uu garab istaag u muujin doono oo ciyaarto usoo gadi doono bisha soo aadan January. Kooxuhu qaar markay saan zero u noqdaan oo kale waxaa la yidhahdaa war waxa loo soo gadaya ma laha, waa zeeryaal baa la yidhahdaa, mogtahay. Laakiin ninkan Laporta wuxuu diyaar u yahay inuu Barcelona dhiso ya, isagoo hadda caraysan oo kooxdiisa Europa League sanad kale u socoto oo qarshaad badan xataa ay luminayaan oo qarashna uu galay, kambiyaalo uu kooxdii galay, ayuu hadda wuxuu leeyahay still suuqa January u geli doonaa ur Xavi, ciyaartoy waan ugu raadin doonaa. Waa ninka 145 milyan bixiyey suuqii lasoo dhaafay, waana ninkii la eedeeyey runtii ee la yiri kooxuhu dhan ku kaceen. Waxaa la yiri Barcelona shiidiiba sheeganaysay waxay ciyaartoygada maxay tahay, laakiin weli wuxuu leeyahay waan kordhin doonaa uri safkeenan, wuxuu xoojin doonaa uri bisha January. Marka sixiye ayaa jiri doona leeyahay bisha January ninka kan ee Joan Laporta, walow uu xataa madaxweynuhu sheegay inuu Xavi casili doonin, laakiin Xavi waxa weeyaan isaga xataa waxaa leeyahay runtii ya wuu dareemayaa markan pressure inuu ku saaran yahay kursigiisa si uu ilaashan lahaa, yacni maraan dheereen in lagu soo socdo ayaa uu dareemaya wadkiisa soo socdo. Midda kale tababaraha Liverpool oo cabaadaya baan arkayaa ka hor ciyaarta beri, wuxuu leeyahay ya adigoo ah kooxda ugu fiican ebelba dunida, adoo ebelba ahaa kooxda ugu fiican dunida, wax la iska kaa qaban kara aanu jirin oo xooggaas weyn iska leh, Haddaad haddana kusoo darsato waryahanka ugu fiican dunida suuqa kasoo gadato. Wuxuu leeyahay kusoo biiridda Haaland Man City wuxuu ka dhigi leeyahay Man City iyo innaga inaanan isu soo dhawaa karin oo aan isku awood noqon karin oo aan isku quwad noqon karin. Wuxuu leeyahay waa la kala tagay uu leeyahay runtii. Yacni wuxuu taagan yahay City oo tababara Liverpool wuxuu qirtay City inaysan kooxdiisa la tartami karin, yacni Liverpool lama tartami karto yiri Man City. Wuxuuna aaminsan yahay saxiixa Haaland inuu Man City kasii dhigay yaa koox yacni another level oo waxba aan laga qaban karin ayuu ka dhigay runtii. Marka ninka kan ayaa xilli ciyaareedku dhaliyay 15 gool horyaalka sagaal ciyaarood kaliya u ciyaaray, waxaana City Liverpool u dhexeey iminka 13 dhibcood. Waana ninka hadda la sheegayo 850,000 oo mushaaraada isbuuci inuu qaadanayo baa la sheegay, yacni wixiis markuu soo dardaro lacagta ceenkaa bay noqonaysaa. Marka wuxuu leeyahay Jurgen Klopp nimanka City waxba lagama qaban karayo wuu leeyahay runtii. Oo waa ka dad ebelba ka yaabaneen oo aan seela yeela isaga yani dhihi jirnay ebel bay ficnaayeen buri ayay haddana waryahanka ugu sii khatarta kusoo darsadeen buri micnaha. Marka wuxuu leeyahay ciyaarta biri ka hor marka Klopp wuxuu u muuqdaa inuu sii dhiibay. Lababa loo fahmayaa: mid waa ciyaar maskaxeed, inuu City qaadqaado uu bubuuniyo, si uu bubuuninayona ay isdhigtaan beri si uu garaaco. Midda labaadna waaba daacaday ka noqon kartay ebelba City iyagoo run aan weeryahan haysan bay goolal badan dhalinayeen, awood ku qaadayeen horyaalka. Marka oo Haaland lagu sii daray waa daacaddii, marka laga yaabo inay daacadiisana tahay runtiina tahay oo aan wax kharsimo aan wax lahayn in City ay marka tahay kuwa aan loo dhawaa karin. Marka Guardiola kooxdiisii cimaamada lagu tuurayo Klopp ku tuuray, wuxuu leeyahay kuwaas lama tartami karno, uma dhawaan karno, mana qaban karno, uu leeyahay, iskamana celin karno. Ya waan arki doonaa kolley. Marka wuxuu leeyahay cidna lama tartami karto siduu leeyahay, macnaha iska daa Liverpool uu leeyahay, cidna cidna hoosta kama geli karto kulaha. Wallahi ninkaas cimaamada waa iska tuuray, raganimo ayaa la yirahdaa mogtahay. Waxa weeya dadka qaar risk ku dheeraanaya mogtahay, waxay koox khatar badan waxay ku leeyihiin war waxaas koox ma aanay ku leeyihin, waa zero ku leeyihin. Macnaha lama rabo adduunka risk celis waa laga tagay. Hadda saacaddan risk celis aad wadid masoo dhawidee duurkaaga gal xilli Guardiola, laakiin isna uu taagan yahay horyaalka Liverpool kama harin. Yaan been idin sheegin, Liverpool ma dhimato. Guardiola wuxuu taagan yahay haddii aad dhihi laheedeen horyaalka 10 ciyaarood ayaa ka harsan ama wax ka yar 10 ciyaarood ayaa ka harsan dhihi laheedeen, waa dhihi lahaa Liverpool nama soo qaban karto, horyaalka uma tartami karto, waa dhihi lahaa wuri micnaa. Laakiin ma dhihi kartaa wuri horyaal sagaal kulan sideed kulan la ciyaaray inaad idhahdaan Liverpool waa tartan ka hartay, waxaan aqli aqbali kara ma laha. Markaas waxaa la yidhi waar Kloppkii baa sida kaa dhahayaba. Kloppka wuxuu leeyahay la yidhi Guardiola waa isdhiibay, ma Klopp sida kaa dhahaya? Maxaan u samayn karaa wuri haddii isaga isdhiibay aniga kolley, laakiin aniga ma arka uu Liverpool oo hari karta horyaalkan ka hari karta ayuu leeyahay ninka la yidhahdo Guardiola. Marka waa ka gacanta la isku wada tuuraya ciyaarta beri ka hor wala waraa jiri doona. Ivan Toney ayaa laga yaabay, waa ninka 20kii rigoore uu tuuray 20kii uu dhaliyay kooxda Brentford. Ninkan ayaa waxaa leeyahay Warsot Godow, ninkan ma aragtaa Ingiriiska wuxuu ku dhibnaa waayadii ugu dambeeyay xulka inuu penaltiyada ama rigoorooyinka ku khasaaro. Weligiiba Ingiriiska sidan ugu soxmaa darbajasaga. Marka ciyaartan waxaa leeyahay penalty taker fiican bay helayaan. Bukayo waa ka dhalanaya. Ivan Toney 20 rigoore Brentford tuuray 20kii wada dhaliyay runtii. Harry Kane waa rigoora tuuraha ugu fiican wadanka baa leeyahay runtii. Ingiriiska sanadkan uu u tababashaystay xataa hadday bahashu rigoore gaarto inuu ku guuleysto. Tababaraha Brentford wuxuu leeyahay runtii ya war wiilkay waa bini aadam buu le runtii, shan rigoor isku xigta ayaa tababarka looga qabta buu le runtii, laakiin markay baashu serious tahay garoonka caalamiga lagu ciyaarayo uu leeyahay looma dhawaa karo. Balse Ivan Toney nin caadi maahana, waxaa leeyahay waa ninka 20 rigoore uu qaatay gebi ahaana xiriir u dhalinaya weeyaan. Guud ahaana 26 rigoore ayuu tuuray waayihiisa. Midda kale AC Milan waxaa la sheegay inay doonatay weeriyaan cusub oo u ciyaara kooxda Blackburn Rovers, waa ninka lagu magacaabo Dias nin la yihahdo weeyaanoo Ben Brereton oo u ciyaara kooxda Blackburn Rovers, waa 33 sano jir, season fiican buu xagaatan xaga ku jiraa oo runtii waa ninka xagaga kan 7 gool iyo 14 ciyaarood. Min waxay doonayeen ninkan ay ku badashaan waayeelada duqoobaya kooxda kasii duqoobaya Ibrahimovic iyo Giroud. Giroud waa 36 sano jir ayuu dhawaan noqday runtii, oo halka ka kale uu 41 sano jir yahay weli dhaawac yahay. Marka Milan ninka odaga ayay ku sarsanaan baa leeyahay xaga socda. Booli kooxdiisa ayuu ka dhisaya weerarka, xilli la sheegay Milan inay ku balansatay Dubai kooxda Liverpool maadaama koob adduunka la aadayo. Ciyaartoy waxaan jiran koobka, waxaa jira koob adduunka aadi doonin si martaqaana ciyaartoygu ay yani isu dhigan oo ayna isu dhexgelin tababar iyo waxay u baahan isdiyaarine. Marka inta laga tago oo xulka ay ka tagaan waxay micnaha kooxuhu u samayn doonaan training bay u samayn doonaan. Xataa Arsenal waxaan arkayay inay Milan balansatay oo Dubai ku balansatay. Haddana Milan iyo Liverpool baa la sheegay runtii inay ku ciyaari doonaan inay Dubai ciyaar saaxiibtinimo.
Marka kolley koobka Serie A ayaan la ciyaari doonin muddo 6 isbuuca ayaan la ciyaari doonin, laga soo bilaabo 14-ka November ilaa iyo January 4-teeda lama ciyaari doono Serie A. Marka Milan nimankaa isku kulayn doona baa leeyahay, Dubai bana ciyaarta ka dhici doontaa. Xil la sheegay Chelsea ciyaarta beri ka hor in ay Mason Mount waxay soo gaareen tababarkii ugu dambeeyay, Chelsea uu seegay, laakiin still weli waxaa la filaya ciyaarta Aston Villa inuu imaan karayo. Midda kale, guud ahaan Chelsea ciyaarta waxaa la filaya inay ku ciyaari karaan sida kan: Aubameyang, Mount, Ziyech, Chilwell, Azpilicueta, Kovacic, Lefshe, Koulibaly, Silva, Chalobah iyo Kepa. Midda kale, tababaraha kooxda Chelsea ayaa ugu dambeyntii sheegay inuu yaa ugu dambeyntii markaan shalay shirki jireed waxaa la yidhi: "Waaryahay ayaantan Potterow, adiga weji saqiir lahaay, bere inaad sii qurxaanaysa baa la arkay." Ya odagii moogtahay berigii hore weji yaraan buu qabi jiray. Waxaa la yidhi odag wejigu ayaanta ka koray. Tababar wuxuu qirtay inuu mataqaanaa beryahan wejigii ka korayo. Berigii hore mujida xataa sawiradiisa hore lamaan aqoonsan karin Potterka kan hadda Chelsea jooga. Hadda nin cayn weyn leh wuu yeeshay, daankiis waa yar weynaadayo. Ya beri buu mataqaanaa weji yari lahaa. Ar adduunkan dhib badnaa, ya adduunkan midna canku yaraysana, midna canku weynayna. Hadda Potter berigii hore wejiga yarka wejigu ka yaraa isaga, laakiin yaa guud ahaan wejigu ka yaraa, ma ahan kaliya daamanka inuu ka yaraa maanu haynin, wejigana uu ka yaraa. Hadda bal waxa uu leeyahay tababaruhu wejigu ka koraya. Hadda waxaan arkayay xalay anoo muuqaalo meelahaas kusii arkay, waxaan arkay qolyo dhahaya wejiga ayaanu yarays, yacni ha wejiga ayaanu almiinto siinaynaa oo yaraynaynaa, iyagoo dhahay baan arkayay. Yacni micnaha ma ahan in isqalaya, ma ahan, waxyaaba dabiiciyaad bay isticmaalayaan. Marka waxay dhahayeen cankan ayaanu yaraynaynaa ama faadka ka saaraynaa, sida xanjadoo kale la cunay oo kale. Qofka marka ya waxay kuleeyihin waxaa laga saarayaa ya oo faadka laga saaray. Marka adduunka la isku dhunsan yahay, dadna waxay leeyihiin wejigaan weyneyneynaa, adduunku dadaa wejigaan weyneynaa kulahayaba, dadna adduunka hadda wejiga ay yareynayo micnaha. Laakiin wax kastaba waxay ku fiican dabiiciga inaad ku raadiso mooyaane waa halis. Marka ninka kan wuxuu sheegay todobaadka qaray in mataqaana ayaantan wejigu ka korayo. Marka odagu saqiir buu ka ahaa wejigo, laakiin hadda nin oday buu u muuqanayaayo waa kaa. Midda kale, shapekiisa aad u fiicnaada ayaantan leeyahay runtii. Midda kale, waxaa ugu weyn ciyaaraha in ninka la yidhaahdo kadib markii Foden heshiis laga siixay ilaa sanada lagu lahaa 7, Man City ciyaartoy kale khatar badan kasoo dhex baxaya. Guardiola Foden buu soo saaray, haddana wuxuu socdaa inuu soo saaro yar kale oo la yidhahdo Cole Palmer. Wiilkan waxa uu sheegay inuu u baahan yahay inuu boos joogto helo, kuna guuleysto koob, una matalo, una u ciyaaro waddanka Ingiriiska. Kan waa ciyaartoy kale oo la arkay kadib ninka Foden la yiraahdo, nin kaloo Man City soo baxaya. Foden wuxuu qiray hadda maxaa markuu saxiixayay, wuxuu yiri 10 jeer ciyaaryahankan ahaa in ka fiican Guardiola iga dhigay uu leeyahay runtii. Marka ninkana waa nin kaloo City ka soo dhex baxaya. Midda kale, Brazil ayaa la sheegay heshiis la gaartay Juventus si halkaas isugu tababarato, isugu diyaariyaan ciyaaraha adduunka. Laakiin waxay u fiican tahay midda Alexandro, Danilo ira kale oo halka jooga oo trainingna ka ciyaara, maadaama halka Brazil isu diyaarin doontaba ay tahay Italia, fursad bay u noqon doontaa iyo meel dheer maba aadi doonaanba. Marka waxaa la leeyahay Brazil cajuusta la heshiisay si koobka adduunka halkaas isugu diyaariyaan, kadibna ciyaaraha adduunka ay u aadaan. Brazil ayaa la tilmaamaya inay Juventus garoonkeeda ku tababaran doonaan ilaa 14-ka November ilaa 19-ka. Ma aha markii ugu horeysa hataa Juventus qalabkeeda isticmaalasho Brazil. Sidaan oo kale 90-kii ay World Cupkii markay is ciyaarayeen Juventus ay qalabkeedii iyo goobteedii ku tababaranayn. Brazil waxay ku group tahay groupka G, wadamada Serbia, Switzerland iyo Cameroon. Midda kale, ninkii maxaa la yidhahdaye Vieira ayaa hadda ku dadaalaya baa leeyahay in uu gymta ku dadaalaya si uu mataqaanaa jirkiisa uu xoog, yacni uu ka dhigo mid xoog badan, transform ku sameeyo runtii. Ya ciyaartooyga ayaa doonaya sanadkan Arsenal ka caawiyo ku guuleysiga ciyaaraha Premier League, waana ninka wacdarada dhigaya. Kaliya waxaa la Cusmaan Qabeer leetahay dhibkaaga dhan, waxaa waa fiicantahay, laacib baa tahay, laakiin howl Ozileedaad wada howl Ozileed, Ozil mid jab yar buu u muuqday, yacni tabar line waa fiicantahay, laakiin Cusmaana taa la yiri, macnaa xoog badan, xoog badan maa baa la yiri. Hadda ciyaartooyga waxaa la sheegay inuu xoog jirkiisa, yacni toddobaadkii wuxuu yiri saddex jeer ayaan gymka xoogga saara uu leeyahay si aan jirkii u xoog bad u kordhiyo oo aan birkhaad u noqdo oo anigoo murqaanin imaaduu doonaya. Ayuu ninka kaa sheegay inuu Cusmaannimadiisa ku bedelo adaame xoog badna inuu ku bedelo doonaya. Midda kale, Rashford inkastoo bandhigiisu xilli ciyaareedka ugu fiicnaa ku qaadanayo Man United, haddana Ten Hag ayaa u digay ciyaartooyga. Wuxuu leeyahay haddaadan gool dhalin, gool badan dhalin, waa lagu yaaba, yacni odagaas Ronaldo soo gelina uu leeyahay, macnaha maxaan garoon ku haynaa aniga waryaa haddaad gool dhalinayn, waa yeelkan soo gelina uu leeyahay macnaha. Inkastoo ninka loo digay, laakiin sisan fiican ayuu qaadan u leeyahay ninka Rashford oo ku dhow inuu gaaro goolkiisa 100aad ee waayihiisa kooxda Man United. Waa ninka waayihiisa kooxda Man United soo dhalinayay xilli ciyaareedyo kala duwanba yaa gool kala duwan.
Marka marow 20 markii ugu badnayd wayis 22 gool ayuu dhaliyay runtii. Marka 21, kadibna 13 waxaas goolo yar buu dhali jiray. 98 gool buu ku maraya. Marka tababar wuxuu leeyahay, inkastoo xagagan uu dhaliyay 10 ciyaarood shan gool uu dhaliyay runtii, haddana waxaa leeyahay haddaadan gool dhalin waa lagu yaabaa. Ya waa ka Romelu Lukaku waxaa la sheegay Inter inay ka walsan tahay dhaawaciisa, dib u dhac ayaa ku yimid leeyahay runtii. Dhaawaca ciyaartooga oo 6 isbuuc garoonka ka maqnaa ayaa la sheegaya weli inuu ka maqnaan doono ciyaaraha, laakiin waxaa la rajeynaya ciyaarta Fiorentina inuu ninka imaan doono. Ciyaarta xilli ciyaareedkan 10 ciyaar buu seegay wallahi Lukaku way Chelsea ka tagay runtii, Interna way ku dhiban tahay. Liverpool laacibkeeda Melo wuxuu sheegay inuu booskiisa u dagaalami doono runtii, oo uu sheegay isagoo xoog badan oo caafimaad qaba inuu garoonka kusoo laaban doono. Mugta isagu waa cisbitaaley, 3 ilaa 4 bilood ayuu garoonka ka maqnaanayaa. Xilli Antonio Rudiger uu yahay nin qosolow ah, waxaa leeyahay sidee baan u jeclaan karay Antonio Rudiger kaftankiisa? Sidee u jeclaa weyse Antonio Rudiger? Sidee u nici kartaa Antonio Rudiger? Ila waa nin faniya. Kadib maalin mugta isaga wejiga madaxa ayuu ka dhigay yaa oo nin bay isu dirsadeen gool u dhalinay runtii. Ya markuu ninka kan uu dhigay kadib, saaxiibadiisii Alaaba iyo rag badan baa u tagay oo uu ku jiro ninkii maxaa la lahaa Toni Kroos oo kale ayaa u tagay runtii. Marka wuxuu leeyahay Antonio Rudiger waa nin qusulo, wuxuu leeyahay waa fiicana uu leeyahay runtii, hadda waxoogaa yar dhaawac lay bay ahayd buu leeyahay runtii. Midda kale dhaawacaas dartiis isoo gaar uu leeyahay, mala walwalayuu leeyahay, madaxna ima xanuunayo, Allah waa dhigay, wejiga iga xumaanay, maba tagnay uu leeyahay aniga. Wuxuu leeyahay brother, Alaaba loo sheegay macnaha brother, walaalkeygiyow aa layidhi macnaha Alaabow hi uu yidhi hawalwalina la yidhi macnaha hawalwalina aniga ebel baan mar kasta wax xumaa wuri macnaha ani ebel mid kasta mid fool xun baan ahaa wuri macnaha hadda wax iga yani wax iga bedel maayo aan ba jirin uu leeyahay macnaha meesha ebel weji kuma haynin buu kala jeeda macnaha. Waa nin iska kaftan badan. Marka waxaa lagu leeyahay ninka waa nin faniya. Marka Alaaba walwalaya wuxuu arkay saaxiibkiisa ku walaya, waxaa la yidhi Alaaba maxaa ku walaysaa la yidhi macnaha waxaan dhaawac yar leeyahay macnaha waxaana isku wareerinaa la yidhi aniga. Midda kale walaalkeygi waa walwalin adina ani ebel mar walba kulahaa waa fool xumaa uu leeyahay macnaha. Midda kale Nuno Espirito Santo ayaa markale rajeynaya kusoo laabtay kooxda Wolves oo laakiin tartan adig ayuu la kulmayaa baa leeyahay runtii. Ninkan mataqaana waa Joel Campbell, Arsenal buu ciyaari jiray beriw laacib arka laacib suuladi warka waxaa la jiray warka waa new Messi. Campbell ayaa hadda 11 koox waysa maraya, koox kale maalin koox buu ku biiraa. Waa ninka 40 ciyaar u ciyaaray kooxda Arsenal, 7 sano uu la joogo kooxda. Costa Ricanka sanadka wuxuu doonaya waddankiisa inuu mar kale ka caawiyo inay koobka adduunka yacni ay wacdareeyaan. Waxay kasoo qaybgalay iminka koobka adduunka sanadkii saddexaad oo isku xiga. Ugu dambeyntiina odaygii garsoorka ka ahaa ciyaartii 1990 waa 1986dii goolkii Diego Maradona Ingiriis gacanta kaga dhalinayay goolkii kaleba ayaa wuxuu hadda leeyahay weli waan ku taaganaya go-aankii uu leeyahay runtii, waan iibinaya uu leeyahay goolkii kubaddii lagu ciyaarayay habeenka Maradona Ingiriiska ku reebay gacan kaga dhaliya gool, 3 milyan buuna lagu iibinaya baa leeyahay bish soo socota. Marka inuu go-aankiisa kalaabtay baa la tilmaamayay, laakiin hadda waxaa leeyahay weli sidiis inuu taagan yahay. Wuxuu leeyahay weli waan iibinaya uu leeyahay Cali bin Nasir oo ah garsoor reer Tunisiana oo markaas ciyaarta dhexdhexaadinayay. Maradona qalabkiisii dhan baa la kala gadanaya wixii Maradona kusoo ciyaaro dhan ila ninka waxaa loo arkayay goat ayaa loo arkay runtii. Maalin fanaanadiisa waxaa lagu iibsaday 7 milyan oo kaga bedeshay habeenkaas ciyaartaas la ciyaaraya ciyaaryahan Ingiriisa. Haddana garsoorihii bronigaas qaatay ee ciyaarta garsooraya reer Tunisian wuxuu leeyahay ya maxay gurigu ool muxuu ugu aalay broniga kan aniga iga tuuri micnaha aan ku dhistay guriga ku dhistay uu leeyahay runtii. 78 jirka kan runtii Cali bin Nasir hadda wuu iibinaya, walow qirtay inuu goolka habeenkan u arkin, laakiin ciyaartooy Ingiriiska weli Lineker uu ku jiro aad bay ugu yani u necbaysanayaan garsoorka. Lineker wuxuu ahaa ninka habeenka goolka Ingiriiska ku dhaliyay goolka qurac, laakiin ilaa hadda dadyooga Ingiriiska waxay u arkayaan ninkaas inuu yahay nin qabiilaysta ah oo runtii habeenkii ka doorbiday wadankooda, wadanka Argentine. Still marka broniga waan iibinay uu leeyahay garsoorka ka waa bronigii lagu ciyaarayay habeenkii Argentina Ingiriiska ay ciyaarayeen 1986dii wareegga sideedamaadka ayaa hadda la iibinaya, lacagtan lagu iibinaya bisha soo aadan. Nabadgelyo.